Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, xubinteenii caan baxday ee Somalitology oo aad inta badan kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Qaybta aynu maanta kusoo qaadan doono Somalitology waa laba qodob oo mid walba u baahan fahamkiisa, qaradiisa iyo baaxaddiisana wata. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybta koowaad ama labada qaybood oo barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa sida tan. Qodobka koowaad oo ah haybguurka qabaa'ilada, qaabka qabaa'ilada ay u haybguuraan ama ay u digar rogtaan ama ay u daldoorsadaan. Qodobka labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, hal adeega hogaamiyaha ama hal adeega hogaamiyaasha ay leeyihiin. Haddaba qodobka koowaad ayaynu daafur ooga dhigi doonaa barnaamijkeenan Somalitology ee aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan idin daadahin doonaa aniga oo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abrone. Haddaba waxaynu marka hore dul istaagaynaa faraqa u dhexeeya qabiil iyo tol, oo dadka inta badan laga yaabo inaysan u kala saafnayn ama aysan u kala soornayn waxa uu tolka yahay iyo waxa uu qabiilka yahay. Waa barnaamij aada u mug weyn, laakiin waxaynu kasoo qaadan doonaa inta hore oo aanu ku dahfurayno maanta. Kadib waxaynu dul istaagi doonaa inaynu qodobayno oo aynu qaybo fara badan, hadduu Ilah yihahdo, u samayno. Faraqa markaa udhexeeya qabiilka iyo tolka ayaynu markaa ku bilaabi doonaa barnaamijkeena. Qabiilku waxaa inta badan lagu tiriyaa inay yihiin dad isir wadaag ah, oo Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa wiil talo iyo wiil tagoog. Qofna waa isir wadaag oo waa dhiig wadaag ayuu ku yimaadaa oo qabiilku kugu abtirsadaa. Qofna waa talo wadaag ama waa wiil talo oo qaab talo ayuu ku yimaadaa. Marka qabiilku inta badan waxaa la yihahdaa waa dad isku isir ah, waxayna u baahan tahay inaynu aada u falanqeyno, balse meesha inta badan u baahan in la fahmo oo Soomaaliduna ay ku dhaadato ayaynu maanta yar falanqeyn doonaa, oo ah tolka iyo qaabka uu u samaysan yahay iyo jaraanjarooyinka iyo waxa ka dhexeeya iyo murtida iyo mahmaahyada Soomaalida kusoo aruuray qaabka tolka uu u unkamo ama uu u samaysan yahay. Sida aad la socotaan, inta badan dadka Soomaaliyeed ee dagaladooda ama ku nool Geeska Afrika waxay u badan yihiin ama lagu la yidhaahdaa tolweyne, oo waxaa jiro tolooyin dad badan oo beelo badan oo Soomaaliyeed oo dan wadaag ah, oo ood wadaag ah, oo tolo wadaag ah, oo dhaqan wadaag ah, oo intaaba ku talooba oo nidaam iyo xeerar kala dhigta oo kadib ku sidaa ku nagaado deegaanada ama ku tanaada. Marka unkanka ama qaabku inta badan ay tolayntaasi ama isku tolkaasi uu u dhaco waxaa qayb ka ah kolku daaqu yaraado ama colaado ay dhacaan ama ay timaado abaaro ama ay yimaadaan waxaa loo yaqaano xanuuno, kala guur ayaa dhaca oo bulshada waxay samaysaa waxaa loo yaqaano geedi ama hayaan. Hayaankaasi markaa qof waliba ama jilib waliba ama beel waliba waxay raadisaa meel biyo iyo baad ay oga hesho xoolaha markaa ay dhaqato ama amniga xoolahooga uu ku badbaadayo, maadaama colaado yimaadeen oo xanuun yimaadeen oo dhibaatooyin yimaadeen oo daaquu yaraaday, meel markaa u dhaanta meesha maalinka maanta ah ay ku nool yihiin ama ay ku nagan yihiin. Kadib guurkaasi hayb deegaan guurkaasi wuxuu sababaa in deegaano kale lagu furto, dabadeedna ay abuurmaan bulshooyin cusub. Bulshooyinkaa cusub ee meeshaa isugu yimid ama soo naq raacay ama daaqsintaa ku kulmay ama biyaha ku kulmay ayaa halkaa markay ka abuurmaan nidaam cusub oo bulsho cusub. Bulshadaasi waxay markaa loo bixiyaa ama ay magacoogu yahay ama ay qaataan waxa loo yaqaano tol. Bulshadaasi kuma saleysno qaabka ay u taloobayaan ama u walaaloobayaan dhalasho iyo dhiig kuma saleysno. Waxay ku saleysan tahay waxaa loo yaqaano dani waseto, oo ah murtida halka ay unkankeeda ama budhigeeda marka hore uu ahaa, halka ay ka timid dani waseto, oo ah tolayn beelo Soomaaliyeed oo la tolayo oo laisku tolayo oo la tolaynayo ayaa dani waseto ay kasoo unkantay mahmaadaasi. Qaabka markaa kale ee arrintaasi u dhacayso waxaa qayb ka mid ah dani waseto oo mahmaadaas ah. Waxaa jilo jirto oo iyadana tolaynta ama tolka loo adeegsadaa murtida odhanayso "Tol waa tolane barse ka taxan".
Tol waa tolane, oo tolkani waa la isku tolay, oo iyagoo kala deegaan ah oo kala meel ah oo kala isir ah ayaa haddana intay meel isugu yimaadeen ayay toloobeen. Dabadeedna waa la isku tolay oo waa la isku soohay balse ka taxan. Yani waxa weeyaan mid walibana deegaan kale ayuu ka soo jeedaa. Halkii uu ka soo jeeday waa laga soo hayaamay ama waa laga soo guuray. Maantase garta ama arrinka ama xaaladdu ama xukunkaba wuxuu ka unkamayaa ama uu ka go'ayaa xeer beegtidan iminka samaysay tolayntan cusub. Waxaa kaloo jirta maamaha odhanayso cir tararay tol ayaa tola. Cir jeex, cir yacni tararay oo dilaac uu galay tol ayaa tola. Yani waxaa laga hadlayaa danta tolkaasi isku xiraysa, awoodda ay leedahay ayaa laga wadaa. Haddii cir tararo oo cir uu jeexmo in dadkan ay toli karayaan, maadaama ay noqdeen dad isku dan ah oo isku deegaan ah oo isku dhaqan ah oo isku hayb ah oo isku yani hiddo ah inay noqdeen. Awoodooda ayaa marka waxay loo cuskanayaa inta ay laagtay in cir xataa ay toli karaan. Waxaa kale oo jirta iyadana mahmaayo badan oo arrintani ku salaysan oo dhinaca beeraleyda oo kale oo odhanaysa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, oo iyadana ka soo unkantay ama hal abuurkeeda ugu horreeyay uu ka soo baxay sidaan taariikhda ku hayno, markii dadku toloobeen oo walaaloobeen, oo qaybna dadku waxay ahaayeen xoololey oo xoolo dhaqatay ahaayeen, ama geeley ama loley ama arijir. Dadka qaarna waa beeraley, qaarna waa ugaarato oo waa dabato, oo qaarna waa ugaarato, qaarna waa kalluumaysato. Marka beeraleyda oo kale oo toloobay oo walaaloobay, murtida iyadana ama maahmaahda halkaa ka soo unkantay waxaa lagu tilmaamaa tana ah gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Intaa haddii aan kaga sii gudbo, waxaa kaloo iyadana jirta oo u baahan inaynu si mugle u fahano qaabka ama jaraanjarta ay tolayntu ama tolku uu u samaysan yahay ama qabiilku uu u samaysan yahay. Qoraallo badan oo laga qoray ama dad badan oo Soomaaliyeed oo wax ka qoray ayaa jira. Waxaa soo qaadanaya oo reference aan u soo qaadanaya Professor Cabdiqaadir Salaad Doore oo qoraa weyn oo Soomaaliyeed oo jaamacadda ummaddan wax ka dhigi jiray, in badanna ku talax tegay dhaqanka iyo afafka iyo taariikhda bulshada Soomaaliyeed, qaabka uu u unkay ama uu u sameeyey. Qoraallo kale way jiraan, lakiin qoraalkaasaan soo qaadanaya referencekiisa. Qaabka marka uu u unkamayo tolku ama qabiilku, kow wuxuu ka soo bilaabmaya qoys. Qabiilku sidiisa waa qoys ballaadhay, waa aabe iyo hooyo iyo caruur. Marmar waxaa dhacdo aabbo iyo labo ooriyood uu leeyahay, labo dumar oo uu qabo, in xataa mararka qaarkood qoys lagu tilmaamo. Lakiin inta badan qoyska waxaa loo adeegsanaa si mujtamaca caalamka oo aabbe iyo hooyo iyo laba iyo caruurtooda. Qoyskaasi markaa waxaa hogaamiye oo ah waa aabbaha. Qoyska markay ka tagto jaranjartu waxay isu bedeshaa waxa loo yaqaano waraso. Warasadu markaa way biirtay, dadkii baa biiray, wuxuu noqonayaa hogaamiyahooga ama qofka markaa loogu yani wanqalayo ama loogu jangoynayo magaca ay qaadanayaan waa abkow. Abkow marka laga sii gudbo oo waraso ahayd, waxaa loo isu bedelayaa jilib. Jilibkan wuxuu qaadanayaa absaxan. Jilibkii marka laga sii gudbo haddana laf ayay qaadanayaan. Laftii haddana waxay isu bedeleysaa ama ay qaadanaysaa magaca ah ab isir. Kadib waxay isu bedeleysaa reer. Reerkina wuxuu qaadanayaa absuul. Reerkii haddana marka laga sii ballaadho oo dadku sii ballaadhaan oo sii weynaadaan oo sii tanaadaan, haddana waxay qaadanayaan qolo. Qoladii marka waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaana abka ab. Abtirsiinta marka laga hadlayo abka ab ayay qoladii qaadanaysaa. Jaraanjartaasi marka mid waliba waxay u baahan tahay in si gooniya aan u falanqeyno. Barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa qaabka marka tolayntaasi iyo dadkaasi ay halkay ku soo biireen. Ma jilibkay ku soo biireen, ma waxay ku soo biireen lafta, ma waxay ku soo biireen reerka, ma waxay ku soo biireen qolada? Mid walba qaabka ugu soo biirayo iyo qaabka ay xeerbeegtida u adeegsanayeen nidaamyada markaa u degsanaa qaybaha dambe ayaan kaga hadli doonaa. Intaa haddaan kaga sii gudbo, maxaa qabiilka dooriya? Waxyaabaha dooriya qabiilka ee haybguurka ku keena waa maxay? Sida aan ka warqabno, inta badan waxyaabaha qabiilka dooriya ama qabiilka ka uu uga guuro qabiilkii uu ahaa inuu qabiil kale u diga rogto ama uu qabiil kala noqdo, waxyaabo fara badan ayaa u sabab ah. Laakiin halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex arrimood oo ugu dhumucda weyn ama halbowlo u ah inta badan qaabka ay beelaha Soomaaliyeed u unkameen ama u samaysmeen ama ay dib u corashada u sameeyeen. Ko waxaa qayb ka ah waxa loo yaqaano Colaadaha lagu riiqmay, colaadaha oo iyaguna u kala baxa laba nooc. Kow, colaado ka baxsan xayndaabka dadka Soomaaliyeed ama degelada Soomaaliyeed, colaado ka baxsanaa sida colaadihii Abasiniyiinta ka iman jiray, iyo colaado dadka Soomaaliyeed gudahooga ah. Marka waxaynu ku foogannahay ama aan si fiican u turxaan bixinaynaa colaadaha dadka Soomaaliyeed gudahooda ka dhaca oo inta badan sababay haybguurka qabaa'ilada ku dhaco. Colaadahaasina waxay usii kala baxaan ama ee dadka loo adeegsan jiray saddex arrimood. Way badan yihiin, laakiin saddex arrimood baynu kasoo qaadanaynaa. Kow, reerkaasi lagu soo duulay ama colaadaasi ay ku foogan tahay amaba arrintaa ay ku dhacday, waxay markay xeerbeegtideeda fadhiistaan oo inteeda waayo aragga iyo indheergaradkeedii iyo gabaxay iyo guunkii markay isu yimaadaan, waxaa reerkaasi uu ku tashanayaa inay yidhaahdaan waynu dagaalamaynaa, iyaysan gabari inaga hadhin. Kelmad la yidhaahdo oo caan oo ilaa iminka maanta la isticmaalo, haddaan reer hebel nahay waxaan diyaar una inaysan gabadhi naga hadhin. Yacni raggii markuu dhammaaday hataa gabdhihii baa loo soo dhigtay inaysan gabadhi ka harin reerkaa. Markaa dagaalkaasi waxaa laga yaabaa inuu ku riiqmo oo ku baaba'o oo markaa firxad uu ka yimaado. Firxadkaasi dagaalkaasi lagu baaba'ay ee jilbaha lis aastay inuu firxad ka yimaado, firxadkaasi oo markaa gaaro deegaano kale oo ama ka fog ama ood wadaag la ahaa, halkaasna ay ka unkamaan dadkii markaa dagaalkaasi kasoo baxsaday, ama dhowr oday ama dhowr wiiloo markaa kuray ahaa ama dee gaashaanqaad ahaa, kadib inay la midoobaan beelihii kale ay markaasi ama ay ood wadaagta ahaayeen amaba hayaanka dheer ku yimaadeen. Qaybta qayb waa qaybta. Qaybta labaad ee colaadaha sababaha keena heebguurka waxa weeyaan in golahaasi ama qoladaasi ama sida xeerbeegtida hore u sheegnay ay yidhaahdaan waynu isdhiibaynaa si aynan u baabi'in oo ununkeenna uusan u tarmin ama uusan u baabi'in oo aynu wax inooga haraan oo aynu dhaqaalahayna haysanay iyo xoolihii aan haysanay iyo mansabkeennii iyo maqaamkii nololeed si aynu usii jirno, waynu isdhiibaynaa, reerkaasi isnagu soo duulaan isu dhiibaynaa, dabadeedna reerkaasaanu ka mid noqonaynaa. Marka waxaa jira xeerar ama qodobo la adeegsan jiray reerku marka uu isdhiibo oo caaqilkooga ama suldaanka ama garaad ama malaaq ama ugaas ama cidku doona ha ahaado, in markaasi hogaamiyahooga laga yani la wada galo heshiis oranayo dadkaasi inay isu dhiibeen dadkaasi reerkaasi, heshiisyo caalami ah oo xeerar leh oo qodobo leh oo aan la jebinaynin. Dadkaa markay isdhiibaan dabadeedna waxay la midoobayaan reerkii markaa Soomaaliyeed ee kale ama beeshii kale ee markaa ka awood badnayd, dabadeedna waxay qayb ka noqonayaan noloshii iyo dadkii. Waxyaabaha marka lagu xirayo oo aysan la midoobi karaynin iyaga oo wata waxaa ka mid ah maqaamkii hogaamineed. Hadday salaadiintoodii, abaanduulayaashoodii, abaanwarahoogii, xeerbeegtidii, maqaamkii ay lahaayeen, ama ilaa ummad walba ama beel walba waxay leedahay maqaam ay ku faanto oo ay ku nooshahay oo ay ku negidahay. Marka maqaamkaasi waa laga wareejinayaa, kadib waxay hoos tegayaan nidaamkii la wareegay ayay hoos tegayaan. Kaasina waa qodobka labaad ee ay beeluhu u haybguuraan. Saddexda qodob aynu ka hadlayno maanta aynu doonayno in halkan ku falanqayno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inay reerkaasi go-aan ku gaaraan siday u dhan yihiin inay ka haajiraan deegaanka ay deganaayeen oo ay sameeyaan waxa la yidhahdo dagal doorsoon uu ku dhaco, oo ay dagalkii ama deegaankii ay ka guuraan, dabadeedna ay u guuraan meel aysan garanayn oo biyaheeda iyo baadkeeda aysan aqoon, dadka ku noolna aysan garanayn. Dadkaasi marka waxaa ku dhaca haybguuraya, yani go-aanka ku gaaray inay ka tagaan deegaanka. Deegaanada ay marayaan ama ay hayaanka ku yihiin ama ay geediga kusii yihiin waxaa yaalla reero kale oo Soomaaliyeed. Xoolay wataan oo afarta maysi oo kale tusaalehaan, ama waa geeli iyo lo'dii iyo araygii iyo gamaankii oo fardihii iyo dameerihii isugu jira ayay wataan. Waa dad guuraya oo udbahoogii dhigahooga sita. Marka beelahaasi waxaa laga yaabaa haddii xeer uu jiro, xeer odhanayo dadka hayaamaya ama deegaanada maraya ee ama ina gudbaya, xeer hadduu jiro reerkaa u yaallo inaan dadkaan la taabanin, waxaa dhici karta inay sidaa nabad ku maraan oo meeshii ay kusii socdeen ku hayaan hayaankoogu ama uu ku wajahnaa inay toos u maraan. Haddiise uusan xeerkaa deegaankaa ka jirin, waxaa dhici karta in la boobo dadkii haajirayay ee ka guurayay deegaankooda. Waxaa dhici karta in la boobo oo xoolihii ay wateen, hadday geel fara badan wateen, ilaa waa dad jabay Oo deegaankoogii ka soo tegey oo laga yaabo dadkoogii dee u diriri jiray ama dee gaashaanqaadkoogii uu habqan yahay oo qalabo qaybo meel u firxatay. Laakiin waxaan iminka guuraya ugu badan waa maatadii iyo odayaashii guunka iyo intii gabaxda ahayd ee awrta lagu waday iyo xoolahoogii. Waxaa dhici karta marka in ciidankii loogu talagalay inay galbiyaan ay gabaabsi yihiin, marka in la boobaa dhici karto oo xoolihii laga boobo oo gamaankii laga boobo, dabadeedna ay iska caabin ay sameeyaan, iska caabintaasina ay markaa meeshay ku socdeen ay ku gaaraan. Marka saddexdaa qodob ayaa inta badan buddhig u ah haybguurka marka laga hadlayo qaabka ay beeluhu u haybguureen, dabadeedna ay meelo kale u tageen. Waxaana inta badan marka aad dib u milacsato sooyaalka taariikheed oo ummadda Soomaaliyeed, qaabka ay beeluhu isugu xiran yihiin, waa naga niri waa wiil talo iyo wiil tagoog. Dadku qaabna qaabkii isirka ayay ku abtirsanayaan, qaabna waa inaga niri talo ayay ku joogaanoo taladaasaa lagu wada joogaa. Marka beelaha Soomaaliyeed 85% markaan daraasad ku sameeyey, 85% waa gaashaanbuur, waa dad isgaashaanbuuraystay. Waxay iska gaashaanbuuraysteen colaadaha, waxay iska gaashaanbuuraysteen abaaraha, waxay iska gaashaanbuuraysteen xanuunada dhici jiray. Marka qabiil kasto waxaa jiro dad markaa iyada sidaa ah oo la og yahay oo xeer ku joogo oo nidaam ku joogo oo ama oo tala wadaag ah ama ood wadaagnimo ku joogo ama dhaqan wadaag ku joogo. Qodobkaasi markaa intaa kaga sii baxno, haddana waxaynu u gelaynaa qaababka iyadana ku laran qaabka ay beeluhu ama tolweynuhu uu u diga rogto ama uu u dhalan rogmo. Iyadana waxaa qayb ka ah qodobkan soo socdo. Ko, waxa loo yaqaano abaaraha gaadmareebtada ah. Soomaaliya ama degeladeenna waxaa soo maray abaaro aada u fara badan oo ilaa maalinka maanta a jira. Abaaruhu waxay sababaan in dadku deegaankoodii markay xoolihii ka idlaadaan oo biyo iyo baad la waayo ay dadkii firxadaan, dabadeedna bari iyo bogox meeshay doonaan, bari iyo galbeed, waqooyi, koonfur, meesha ay la habboon tahay markaa inay u guuraan ayay sababtaa. Abaarahaasi haddeen qayb ka soo qaadano, waxaa ka mid ah abaartii Khamiis, abaarta la yidhaha Arbaco, abaarta la yidhaha Liqa, abaartii Bastaley, abaartii la ohan jiray Gaadhi Gaadhisaad, abaartii Dabadheer, abaartii Cagabarar, abaartii Saancuna iyo abaaro fara badan oo laga yaabo dadku inay magacyo kale u yaqaanaan. Abaarahaasi marka inta badan dadka ka hayaamo deegaanadaasi ay deganaayeen xoolahoodiina ka dhamaadeen, waxaa gaara deegaanada kale dad tiro yar oo ama maato ah ama intii xoogga lahayd ay abaarta yani ka badbaadi karaysay. Waxayna markaa dadkaasi ku furtaan deegaano kale oo Soomaaliyeed oo aana colaad kala kulmin oo ay soo dhaweyn kala kulmaan. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xeerar badan oo fara badan oo aan oo gumaystuhu ka baabi'iyey oo innaga inta badan aynan arag oo xataa qoraaladii laga qoray la marin habaabiyey. Marka abaaraha abnaca gaadmareebtada ahna waa qayb ka mid ah dadku inay hayb guuraan oo yani dagal doorsoon ku dhaco oo ay reero kale ku biiraan. Wayna dhacdaa, waynanu ognahay abaarihii hadda u dambeeyey inta dad ay sameeyeen ama inta bulsho ama mujtamac cusub ay sameeyeen ama magaalooyin ay ka unkameen dad Soomaaliyeed oo toloobay oo walaaloobay oo dantu ilaa hadda ay isku hayso. Qodobka saddexaad ee isaguna abuura in dadku ka haybguuraan dadkii ay ahaayeen waxaa ka mid ah xanuunada dhaca waddankeena. Sidoo kale waxaa jiray xanuuno fara badan. Xanuunadaasi qaar waxaa lagu tilmaamo ama lagu sheegaa inay ahaayeen xilligii gumaystahoo kale xanuuno la abuuray oo bil-aadamku sameeyey. Waa soo yaraada dhaafay abaaruhu laftooda. Abaaruhu waxaa lagu salidaa inta badan, waxaa la yidhahdaa cadaalad darradu waxa ay dhashaa colaad, colaaduhuna waxay dhalaan abaaro, waana wax dabiici ah. Meel kastoo cadaalad darro ka jirto waxaa ka dhaca dagaalaa ka dhaco, dagaaladu markay dhacaanna abaaraa yimaado. Marka aafooyinka ama masiibooyinku qaybna waa qayb ay dabiici ah, sida dhulgariirka iyo duufaanada iyo daadadka, waa waxyaabo inta badan dabiici ah. Waxna waa wax bini-aadanku ay gacantooda ku sameeyaan. Marka abaaraha inta badan waxaa lagu salidaa dadka colaaduhu inta badan lalaba ama colaaduhu haystaan. Wadamada reer galbeedka ee maanta dee dayaxa gaaray wadamadooda yani qaniga noqday, berigay colaadaha iyo dagaalada iyo boqortooyooyinka isu dili jireen, dhulalkooda abaaraha ka jiri jiray fara badan oo lagu riiqmay oo lagu baaba'ay.
Marka xanuunada qayb ayay ka ahaayeen haybguurka bulshada iyo dagal doorsoonka bulshada Soomaaliyeed ku dhaco. Xanuunadaasi waxaan ka xusi karnaa iyagoo badan kuwan xanuunkii la odhan jiray daacumaale oo kale, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku leedeen oo ku baaba'een. Xanuunkii la odhan jiray furuqaale oo kale isaguna oo sidoo kale xanuun aad dadka yani Soomaaliyeed u aafeeye ah, iyo xanuunkii la odhan jiray duumaale. Xanuuno kale oo fara badan baa jira, laakiin daacumaale iyo furuqaale iyo duumaale waa xanuuno fara badan oo rax dadka ka siiyey oo cirif ilaa cirif bulshada Soomaaliyeed saameeyey. Qodobkaasi markaa haybguurka qabiilada intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaanu u gudbi doonaa qodobkeenii labaad oo ah waxa loo yaqaano hal adeega hogaamiyaha ama hal adeega hogaamiyeyaasha. Waxaynu soo qaadan doonaa hogaamiyaal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa soo maray, inta badan ka sheekeynay. Waxaynu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah hogaamiyaashaasi ama mid ka mid ah iyo taariikh yaroo kooban, oo taarikhdu waa taarikh aada u dheer oon laga geyoonay, lakin qayb yar baan kasoo qaadanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa qalalaasihii Gurdumi oo kale. Gurdumi ama shirqoolkii Gurdumi wuxuu ahaa shirqool loogu talagalay hogaamiyihii Daraawisheed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay u naxariisto, shirqool loogu talagalay in lagu dilo Gurdumi. Markaa aan baaray, waxay dhacdaa aagga Dhagax Buur, balliga meesha loo yaqaano Haradigeed ayay dhinaca Koonfur Galbeed ka xigtaa. Waa deegaan markaa deegaan ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay oo maanta la yaqaano caana oo arrimo fara badan ay ka dhaceen. Gurdumi shirqoolkii ka dhacay ee loogu talagalay in sayidka lagu dilo waa taarikh aada u dheer, lakin waxaan kasoo qaadanaynaa in yar oo inaga qusayso, kuna salaysan yani hal adeega ama ku dhaca qofka hogaamiyaha looga baahan yahay. Qalalaasihii Gurdumi haddii uu dhacay, Daraawiish raqdii way ka guratay deegaankii, waxayna u guureen meel loo yaqaano Diita oo laba geedi guur u jirta Gurdumidii uu dagaalka ka dhacay ama uu shirqoolku ka dhacay. Intaa kadib waxaa dhacday raggii shirqoolka u maleegay sayidka ugu talagalay, markay fashilantay arrintii, waxay isku dayeen in waan waan ama lagu dayo si kale ama sabaalayn ama bulshada loo tuso wixii dhacay inay qalad ahaayeen, dabadeedna sayidka iyo Daraawiish xaalmarin loola tago oo sidii arrinkii lagu soo afmeero. Waxaa la go'aansaday marka raggii iyaga ahaa ee arrintaas sameeyey waxay go'aansadeen 32 nin oo caqli iyo codkarnimo iyo karti intaba loo dhameeyey inay arrintaasi u diraan oo ay ka dhigaan guurtidii hawshan sayidka kala soo xaajoonaysay. Raggii iyaga ahaa markay sayidkii u tageen, halkii ay ahayd ay ka filayeen waan waan iyo arrintii dhacday in laga wada hadlo, 32-koogii laba diblaa loo xiray, lugaha lasugu xiray. Dabadeedna waxaa dhacday in raggii fardihii ay wateen lasoo diray oo xakamaha loo sii daayey, dabadeedna ergo loo soo diray oo layidhi raggii ahaa saasa arrintii u dhacday, laba diblaa loo xiray, haddaad doonaysaan in raggaa lasoo daayo waa inaad soo dhiibtaan sana buntuqa wax la oran jiray, qoryihii hubkii laga qaatay markaa arrintii meesha ka dhacday iyo kala cararkii hub lagala baxsaday Daraawiishta marka ay Gurdumi taallay, hubkaa waa inaad soo dhiibtaan. Ko qof waliba oo 32-ka ka mid ahna waa inaad 100 halaad aad ka waa in laga baxsho oo lagu madax furto. Ergadii markaa lasoo diray ee dadkii la xirxiray ee marka hore ergada ahaa loo soo diray, arrintaasi dhiilada ah ayay keeneen. Dabadeedna waxaa loo qabtay maalin baa loo qabtay. Maalintii markay ku keeni waayeen, maalin labaad ayaa haddana loogu daray. Wuxuu waa heshiis. Haddana maalintii labaad markii lagu keeni waayey xoolihii iyo buntuqii la yidhaah lasoo cesho, waxaa lagu daray maalin saddexaad. Maalintii saddexaad markii wax guux iyo gariir, wax soo juuqa, erge celin, fal celin markii la waayey, sayidka waxa uu iclaamiyey ama uu sheegay ama uu faray ciidamadiisii 32-ka ninba in la laayo oo anuunka laga gooyo. Layntaasi 32-ka oday nin lagu dilay waxaa loo bixiyey Gondogooye. Gondogooye marka waa taariikh dheer oo aan ugu talagalnay inaan kasoo qaadano qodobka annaga inaga quseeyo. Habeenkii markaa iyada ahayd raggaa la layn doono ayaa waxaa la sheegay rag markaa golaha joogay ama laga soo tabiyey ay sheegeen inuu sayidku ku taamay oo uu yidhi: "Cashadow ow Cabaas ila ballamay caawa soo ma ahayn?" Yani ugu dambeyntii habeenkii uu la ballamay af celintaas marka ama rag baa ka afqaaday oo diiwaanka geliyey. Kadib waxaa dhacday hal adeega halka aynu ka doonayno, toox yar oo sayidkii walaashii ahayd ayaa waxaa ku jiray walaal ninkeeda raggaa la layn doono.
Marka sayidkay ugu erge ahaan ugu tagtay iyadoo ka beer laxawsanayso una sheegayso inuu ninkeedu ku jira raggaasi. Kadibna sayidka maba aysan arage, raggii ku xeedhnaa ayaa ku yidhi bi'i waaye, yaan lagu dilayna, isaga baxso meesha. Marka way buraanburtay, toox yar buraanbur bay tirisay oo ku ogaatay inayna meeshaan jixin jix jirin oo hal adeeg ninkaan hal adeeg uu dhameeyey. Waxay tiri: bilaawaha kaan daabka la hayaa hadduu idilo, ninkii aniga aan ku daabnaayo bilaawaha daabka la hayay ee aan dadkayga ahaa ee aniga hogaamiyahayga ah, hadduu aniga idilo, dadkiina idlaaya aakhire haddaan u dego. Dadka idlaaday waa dee odaygeydii iyo raggii kale ee la socday guurtida ahaa. Cabdi haddii la igu daro darajadee ka roon? Yacni ninkeedii haddii mar la dilay, dee iyadana in la dilo ayay darajo u aragtay. Marka bilaawaha kaan daabka la hayay hadduu idilo, kii aan anigu isku haleynayay hadduu idilayo, hadduu idilo, dadkii idlaaya aakhira haddaan u dego oo dadkii dhammaan way dhammaadeen, anna aan aakhira aado, Cabdi haddii la igu daro darajo kee ka roon? Darajo kale maba jirtoba, nolol kale adduunyada ma jirto haddiiba odagaygii ama saygaygii la dilay. Intaa kadib waxaynu kusoo afmeereynaa qeybtan. Arrintaa markay dhacday, dhiilo baa-an ayay arrintii keentay. Reerihii laga laayay 32-ka qof ayaa dagaal iclaamiyey. Dagaalkaasi markaa wuxuu gaaray heer ilaa iyo dhulka Xabashi ciidan loo soo dirsado, dabadeedna si sayidka iyo ciidankiisii duulaan loogu qaado ama argosi loogu yimaado. Dad badan oo markaa Soomaaliyeed ama dee ku xeernaa deegaanadaasna waxay sayidka ku tilmaameen inuu yahay nin aanan nixin oo dad badan oo haldoor aha laayay. Laakiin sayidku wuxuu sheegay in ay xujoobeen. Marka aad eegto yani waxyaabaha inta badan taariikhda sayidka oo kale ka hadlayso, xujayntaasi ama isxujayntaasi waxaad ka helaysaa waxyaabo fara badan oo aad arkayso halkay asliyan ku taal. Marka gabay ayuu ka tiriyey oo markii lagu yiri dadka hadlaysay, dadkii baad u arxami weyday, yani gabay marka wuxuu tiriyey u eg waxa loo yaqaano goodin, isagoo goodinayo oo ka dhigayo inuusan cidnana u aabayeeleynin, cid allaale ciddii ka hor timaadana uusan u joojinayn. Marka hal adeega hogaamiyuhu ama kudhaca hogaamiyuhu waa inuu mar walba ilaaliyo xayndaabka markaa hogaankiisa uu ku jiro, ama dadka uu hogaamiyo, ama nidaam dawladeed ha ahaato ama nidaam dhaqan ha ahaato. Marka inuu dadka u tuso nidaamkan inuu yahay mid adag oon laga hor iman karin oo dadku markaa sidaa ku hogaaminayo. Goodintaasi ayaynu barnaamijkeena marka qodobka ugu dambeeya ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Waxa weeyaanna waa uu yihi sida tan, wuxuu yihi: Ololaha colkan wado haddaan laga ashaatoobin, jidka Adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin. Adari waa Harar, magaalada Harar ayaa waagaa hore waxaa loodhan jiray Adari. Marka jidka Adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin, haddaan la waayinba qof bila-aadan oo nool oo magaalooyinka iyo deegaanada ku nool haddaanba la waayin. Nacamti waa goodin, wuu goodinayaa meeshaan iyo Emey haddaanan weerar ku ekeynin. Emey waxaa jira Emey bari iyo Emey, laba magaalo. Marka meesha uu markaa joogay ilaa Emey ilaa nawaaxigaasi haddaanan weerar ku qaadin oo qof ku noolba la waayin. Ilka Dheer iyo Luuq haddaan laga awaareynin. Ilka Dheer sidaan jeclahay maraan daraasadin sameynayay waa deegaan ku yaallo webiga Web la yidhaahdo ayuu magaalo ku taal weeye. Web, webiga Web iyo webiga Daawo markay isku soo darsamaan iyo Ganaane ayaa waxay noqdaan webiga Juba, oo waa meel magaalada Doolow dhinaca cadceed ka soo bax kaga beegan. Ilka Dheer iyo Luuq haddaan laga awaareynin, Luuqna waad garanaysaan, waa magaalada Luuq ee gobolka Gedo ku taal, haddaana ilaa iyo halkaasi aynu siigado kicin. Ajiga Waamo joogow haddaan ololku soo gaadhin, dadka ajiga ah ee Soomaaliyeed ee Waamo ku nool hadduuna ololka soo gaadhin. Marka Waamo sayidku wuxuu tusinayaa inay markaa ola muuqato dhul aada u fog oo dalku dee maraakiibtan iyo doomaha iyo gawaarida iyo diyaaradahan iyo aatufkan iyo ma jirin. Marka Waamo marka la joogo galbeed oo kale waxay noqonaysaa dhul aada u fog oo kale. Ajiga Waamo joogow haddaan ololku soo gaadhin, hadduunan ololka qudhaada kusoo gaarin. Adduunyada haddii aanan ka shabin tan iyo Awdheegle. Awdheeglena waad garanaysaa hadii halkay ku tahay iyadana fogaanteeda ilaa Awdheeglaa la isla gaaray. Nin adduunyo foofsado haddaan uunka laga waayin, afartan meysi qof dhaqdaba haddaanan dunidan laga waayinba, waa dunida oo dhan ruux wax xoolo dhaqdaba haddaan la waayin, xoolahoodan baan taab ku dhigayaa. Buulaxaar agteediya haddaan Awdal laga yaacin, ilaa Buulaxaar ood garanaysaan, ilaa Awdal haddaan laga yaacin qof ku noolaado aan la waayin.
Ooryaha Axmaaradu haddaanay Cadan ka awleynin, Xabashida ama Axmaaradu dee ooryahooga xataa intay yaacaan, Soomaali marka la iskala tago, ilaa Axmaaro iyo ooryahoogii inay ilaa iyo Cadan yaacaan. Ingiriiska eega ah hadduusan oogsan oo cararin, Ingiriis ba haddii asna uusan Soomaaliyaba ka laalaaban oo uusan ka cararin. Agabkiyo haddii uusan qubin aaladiyo seefta, agabka yani waxyaabaha uu isticmaalaya markaas uu agabka u ahaa, seefihiisa, aaladaha casriga oo wato, intaba hadduu inta uusan qubin uusan ka baxsan. Haddii aan islaaxii Berbera lagu abaaroobin, Berbero markaa dee magaalo ballaaran ahayd sidii Saylac oo aada loo deganaa oo dhib yani barwaaqo badan ay ka jirto iyo magaalo aada iyo aad markaasi yani magaalo furdadeed ahayd, haddaan lafteeda aanan abaare ka dhicin oo wax noolba la waayin oo aanan albaabada quflin ilxirka iyo daarta, yani albaabada oo dhanta loo soo xiray ilaa ilxirka iyo daarta iyo wax oo dhan meesha iska bixin, oo aynan eber noqon kobtii la istareexayay, meelihii lagu dangiigsanaa ee lagu caweynayay ee tamashalaha iyo ay ka jireen oo lagu noolaa, haddaan iyagoo dhanba meesha aysan ka bixin. Igariyo haddii aanu rag kale aaqaro u hooyanin. Igare kolley waxaan maqlay isaguna markaa taariikhda abaarayay inuu ahaa u qaybsamihii arrimaha Ingiriiska magaalada Berbere iyo qaybo ka mid a. Ina Igare waa nin caan ah oo meelo badan taariikhda aad kaga helaysaan. Oo aanan sidii aar libaax wax u unuungoynin, sidii libaaxa haddaan inta u cartamin ama aanan u gurxamin, aanan sidaan dadka madaxa ka gurin sidii libaaxa uu wax u laayo oo kale. Soomaaliyo idil haddaan laga imiil qaadin, gebigeedaba Soomaali siday u dhantay haddaan laga imiil qaadin. Ab uu yahaba aadmiga hadduunan eerartu diririn, qof kasta oo aadami ah iyo dagaalka kusoo biiraya, oo aanan u aargudin raggii naga afdhowrayay, raggii yani muhiimka ahaa ee annaga markaasi dee na matalayay ee la laayay ama gaadmo lagu laayay ama si kaleba lagu layn ayaa haddaanan u aargudin. Alla leeyahay islaam ba ahiyo umulku waa been. Waxa aan sheeganaya iyo umalka waxa weeyaan waa weyraxa. Umalka waxaa loo adeegsadaa ragga, weyraxa inta badan waxaa loo adeegsadaa lo'da oo kale, lo'da weyraxda. Raggana umal ayaa loo isticmaalaa markay guhaatamayaan, ay dagaalamayaan, ama yani umalkayga ama dagaalkayga iyo guhaatankayga waa been oo islaamna ma ay haddaanan intaas samayn. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal qaybteedii Somalitology, qodobkeenii aynu labadii qodob ayaynu maanta kaga hadlaynay ee ahayd haybguurka qabailada Soomaaliyeed iyo hal adeega hogaamiyaha, inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idin qaada dhigaya anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone, xagga farsamada waxaa inaga caawiyey Injineer Cadaawe. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.